Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar kale walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ka dhigo majmaceenna ama kulankeenna majmac mubaarag ah ama kulan mubaarag ah oo xaqiiqatan mid laga faa'iido. Ilahay tabaaraka wa tacala inuu ka yeelo mid su-aashaas aan kor kusoo qornay jawaabteeda dadka walwalka iyo walbahaarka iyo weliba ciriiri, albaab walbaan garaacay waa iga xirmay, albaab walbaan garaacay waa masduud, wuu xiran yahay. Seebaan ku furan kara albaabkaas? Albaab walboon garaaco maqluuq ama masduud, wuu xiran yahay. Say macquul ku tahay in albaabkan kala furto oo ii kala dhambalmo, uu noqdo midaan gudaha u galo? Shaqaan raadiyey, ciriiri baan dareemay. Guur baan isku dayey, waa igu adkaatay. Caafimaad ahaan ciriiri baan dareemayaa, ama waan guursay, waa iga hallaabay. Dhibaatadu tataraakamat calaya, way isdulfu kay fuushay. Diiq baan dareemayaa ama diiqad baan dareemayaa. Intaasoo dhan baa isukay biirsatay. Nacam, muslim waan ahay, waan tukadaa, laakiin muslim iska caadi baan ahay, alxamdulillah, shanta salaad ilaaliyo. Arrimahan markay isakay daba imaadeen, waxaan u baahanahay talo walaalnimo ah, ayuu yidhi mid ka mid a muslimiintii. Jawaabtaasaan rabnaa insha Allahu tacala inaan dhinacyo badan ka istaagno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu iwaafajiyo jawaabta ku aadan meeshaas, anoo kasoo istimbaadayno biidn illahi tabaaraka wa tacala, ama aan kasoo qaadanayno uu yahay masdarkeenna ama manbaceenna meeshaan kasoo qaadanayno maarata wax qaala Allahu tacaala, ilahay wuxuu ka yidhi, iyo rasuulkeenna, iyo hadduu jiro athar ama wax arrinkaas qof ka saari karaay. Aan usoo laabta marka su-aasha ah meesha noogu qoran: ciriiri baan dareemay, walwal baan dareemay, shaqalaan baan dareemay, albaab walboon garaaco igu cakiran yahay. Si kalimaas looga faa'ido, qof walba waxaan ka codsanay inuu asagana muuqaalkan la wada walaalaha kale, si qof asagana arrintaan haysato, falacalla caawa waxaa laga yaaba intii arrintan uu dhegaysto Ilaahay tabaaraka wa tacaala faraj ugu furo, uu tilaabo qaado horumar ah, uu yidhahdo nacam. Saddex qodob ilaa afar baan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala waxa ciriiriga looga baxo. Mana wax weliba wax la tijaabiye wey, tijaabo iyo tajaruba lagu sameeyey. Ciriiriga yaa keeno? Xaw ka yimaadaa? Dhibaato ma kugu dhacdo ilaa meel bay kaaga timaadaa. Dhibaatadu iskama imaada hal mar. Qof asagoo bannaanka taagan inay musiibo ku dhacdo, musiibada sabab bay ku timaadaa. Dhibaatada kugu dhacda sabab bay leedahay, ama ha noqoto min adunuub, dembi adi kaa dhacay, ama ha noqoto adiga imtixaan lagu marinayo, ama ha noqoto imtixaankan kugu dhacay mid la leeyahay hadduu tallaabadan ka hal mar dhinacaas u dhaqaaqo, jawaabtii waxaa la siin lahaa deg deg ahayd. Imtixaankani keligaa kuguma dhicin, ambiyada Ilahi baa la imtixaanay. Nebi baa iska cudur dahsaday ilaa walaalihii la dhashay xitaa ay ku xantaan, war midkaan cudur baa dishooda, naga aan ka tagno. Nebi ambiyada Ilaahi tabaaraka wa tacaala intii la tuuray ama qurc ama qorituur loo tuuray ayaa calool nibiri galay oo saddex mugdi dhexdooda kasoo qayliyey. Nebi baa ilmaha dhan laga laayay. Nebi baa wiilku dhalaba ka dhinto, ka dhimanayay. Midku dhalo, wiil kastoo dhasho wuu dhimanayay. Ambiye Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo dirsaday ayaa la cadaabay oo bashar cadaabeen. Kuwa loo soo diray ee inay diinta gaarsiiyeen loogu talagalay ayaa dab u shidoo cadaabay. Nebi ambiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka mid a isagoo socdo oo le ummadda khayr iyo dacwo gaarsii, dhagax iyo shiid bay kala daaleen ilaa uu dhiiggiisa lugaha ku daatay, dhulka soo gaaray oo maaragtay anqooyadiisa ay dhiig maaragtay qulquleen. Marka imtixaanku mid kuu gaara ma ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Suuratu Faatir: Aayadda labaad miya mise aayadda saddexaad, haddaa kitaab kale bixisid, Ilahi wuxuu leeyahay: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha, falaa mumsika laha, wamaa yumsika falaa mursila lahu min bacdih. Aayaddaas Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacala raxmaddiisa iyo nimcadiisa iyo farajkiisa uu ummadda u kala bandhaliyo, u kala faydo, raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Ilaahay jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu, hadduu adiga markuu furo albaabadiisa khayrka, cid kaa celin karta ma leh. Insi iyo jinni waxay ahaadaan hadday isku tagaan oo nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacala adiga kuu kala bandhalay ee uu kuu fayday, cid kaa celin karta ma leh. Hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala albaabada kaa xirtana, cid kaa furi karaysa ma leh. Cid walbo, nooc walbo iyo quwad walbo la isticmaalo, albaabada Ilahay haduu kaa xirmaa, cid kuu furi karta ma leh. Maadaama la yidhi albaabka Ilaahay tabaaraka wa tacala hadduu Ilahay kuu kala bandhalo, cid kaa celin karta ma leh, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacala albaabadiisa kaa xirtana, cid kuu furaysa ma leh. Arrinka xaggeen u celinaynaa marka? Waxaan u celinaynaa fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah, ilah baan u caraynaa. Waxaan rabaa tusaale cajiib inaan soo qaato. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh raxmatan waasica ayaa wuxuu soo qaatay raxmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo dadka dhahaya albaab walbaan garaacay, albaab walba waan garaacay, shaqaan doonay, shaqada baa igu adkaatay, guurkii baa iga fashilmay, caafimaad daraan dareemayaa, diiq iyo ciriiri baan dareemayaa, nolosha ugu cakiran tahay, haddana Ilaahay waan baryey oo waan baryey oo welina haddana jawaab ma hayo. Ilaahay baryey oo baryey oo baryey, welina wax islama hayo. Tusaale kooban buu marka Ibnuqayim ka bixi raxmatullahi caleyh. Ibnuqayim wuxuu soo qaatay ilmo yar oo hooyadii dhibay. Mar alaala markuu hooyo dhibay, uu dhibay, uu dhibay, bay iska soo saartay gurigiis, gurigeeda ka soo bixisay. Way taqaantiqaysay, albaabkii bay ka soo saartay, bal bannaanka shay dhigta hooyadii. Dhigasho kelima albaabkii way ka xiratay gurigeedii, bannaankaasay geysay ilmihii, albaabkii ka xiratay. Midig buu eegay, bidix buu eegay, afarta barjuu eegay, albaabkii wax ka furay male. Hooyada uu ku oonayaa, waa mugdi, albaabkiina waa ka xiran yahay. Ilmihii yaraa, hada tifl sagiir, wuu iska ooyey. Suu iskaga ooyayey, uu iskaga ooynayey, hooyo dhag jalaq umay siinin, laakiin waa beer wax dhalay. Dhagaha ay ka furaysatay macnay ka leedahay. Ma nabca ilmahaas, laakiin macnay ka ogadan leedahay ilmahaas maadaama uu dembi galay, dembigii bay ka jaa'isaynaysaa. Waxay cabbaar albaabka uu ka xirnaado, mar dambe ayay hooyadii soo baxday, misena waxay u timid ilmaheedii yaraa oo ciqaabaysay oo catabat albeyt, guriga albaabka hore intuu dhegta saartay suu oynayay oo albaabka iskugu dhejinayay. Marka dambe uu ku gamcay, meeshaas ka seexday. Tasawar hooyo Soomaaliya adigoo noocaas ka soo qaad, iska badaaba cid kale, ilma aad dhashay oo ciqaabaysay oo albaab aad ka xiratay oo si ooyey u ooyey, markaad aragtana ilmahaagu intuu daalay, ooyinta ka dhammaatay, albaabka ilinkaaga gurigaaga kuu jiifo. Hooyadii way soo booday, hab bay ku tiri, way ku habsatay ilmaheedii, labada dhinac bay ka dhunkatay, ayadoo weliba caradii hore ilowday, dhahayso: "Hooyo, anta facalta kada, adaa saas sameeyey oo sidaas sameeyey oo sidaas sameeyey. Hooyow, adigaa sidaas sameeyey oo sidaas sameeyey ee saan kuma galeen." Way soo qaadatay ilmaheedii, ayadoo gosha gashatay, dhinacyada ka dhunkatay, ku dheggan bay ilmaheedii la soo aaday gurigeedii, albaabkii ka ballaqday. Ilmahaas muxuu ahaa? Mid dembi ku dhacay, mid ciqaab ee hooyadiisa marinaysa. La wallaahi alcadiim, Ilaahi jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu wuu nooga naxariis badan yahay bi hada alum, hooyadaas ilmaheeda bannaanka dhigtay.
Ee saacaduu bannaan ku ooyey, kadibna uu catabatulbeyt ama guriga albaabka ama boodka hore ama albaabka hore intuu saartay dhabanka uu ku iska seexday. Hooyadu aad bay uga walwashay. Allah tabaaraka wa tacaala wuu nooga naxariis bayda hooyadu ku dhashay. Oo caawa haddii madaxa ku xanuuno oo tira hooya waan xanuunsanahay, ee xaaladdaad og tahay ay kaa warqabtay, isna marnaba kaa seexanin. Ama iska badaa adig kuwa aad dhashay, ilmahaadu caawa xanuunsan oo sakaraada oo matagayo oo maaragtay matagayo saxarada isku daadinayo, ma dhici karayso inaad bustaha dhex gashid oo iska seexatid, bal waad walwalaysaa, kaniin baad ku dayaysaa, wax walbaad ku raanaysaa. Ibnuqayim raxmatullahi calayhi tusaalaha soo qaata. Waxaan rabaa marka tusaalahaas muxuu ku yimid? Asabr. Sabarka markay dhibaato kugu dhacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa dhowr jeer buu kaga hadlay sabirka. Aayaddan Ilahi wuxuu ku ley: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, istaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca asaabiriin. Ilahay marka wuxuu ku bilaabay kuwa iimaanka laga helay. Aayadaha qur-aanka dhowr bay loo kala qaybiyaa. Mar Ilahay ummadda wuu khitaab wuxuu bixiya caam ah oo yaa ayuha annaas, dadoo dhan buu Ilahay la hadlaa jala jalaaluh. Marna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlaa dadka iimaanka leh ayuu si gaara ula hadlaa. Ilahi wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, mu'miniinta ahow, aladiina aamanuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, kuwa Ilaahay iyo maalint malaa'igtiisa iyo yowma alqiyaama rumaysan ee qeybka rumaysanow, hee, haddii arrimaha in ku cakirmaan, haddii albaabada ay ka xirmaan, haddaad diiq dareemtid, haddaad cariiri dareemtid, afartan qodob caawa meel ku qoro. Kow, Ilah wuxuu le: istaciinuu bisabri. Labadan ma la kala reebin, sabirkii iyo salaaddii. Qofka markuu sabro ee uu dhibaatada u sabro, yowman maa maalin buu ka gudbayaa. Maalin ay noqoto, maalin buu dhibaatadii iyo ciriirigii uu dareemay uu ka dhaqaaqayaa. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacala fi suurati Baqara aayad kale wuxuu ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kow, dhib walboo kugu dhaco inaad ku sabirtid, asabru cala aladaa waa kelimada ugu horeyso oo aan hoos ka xariiqayno, inuu qofka ku sabro dhibaatadii ku dhacdo, Ilahay darta ugu sabro. Sabirkaas baa waxaa laga yaabaa Ilahay tabaaraka wa tacala inuu kugu dheefsiiyo. Qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacala suuratu Cankabuut bidaayadeeda wuxuu ku leeyahay, markuu alif laam miim uu Ilahay soo sheegay, wallahu aclam bimuraadihi, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku bilaabay kelimo aysan garanin carabti waagaa joogta, luuqadaysa aqoonin ayaa lagula hadlay. Alif laam miim markii la yidhi, dhagay taageen. Maxaa ka dambeeyo? Eraygan macnuu ku fadhiyaa, maxaa soo bixi doono? Waxaa ka dambeeyo: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna. Dadkama waxay u maleeyeen inaynu Ilaahay baan rumaynay keliya lagu daynay? Waa lagu imtixaani, carruurtaa lagaa soo geli, shaqadaa lagaa soo geli, cudur baa lagugu ridi. Waa anna kasoo ambiya baa xanuun, waxaan nidhi cudur uu dahshaday ibni aadanka. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa ay siisaa qof ku dhihi kara ma jiraa anigu lacaglaan baa igu dhacday? Waxaa soo martay ambiye aanan shilin ba isla haynin. Anigu cudur baa igu dhacay, waa la helayaa. Anigu awlaaddii baa laiga laayay oo wiil kastoo ii dhasho ama awlaad iga waa laga laalaya, waa laga baabi'iyaa. Ambiyay ku dhacday. Anigu waa la xiray, nebi baa la xiray. Dhib walboo dhaco nooc dad buu kusoo dhacay, laakiin maxaa looga baxa? Wixii looga baxaan looga bixi karaa. Marka Imaam Maalik baa wuxuu lahaa: ummaddatan ma hagaagayso ilaa ay maraan waddadii ku horay ku maarata ku wanaagsanaadeen. Kelimada koowaad waxaan yidhi asabru cala aladaa fiih, dhibta kugu dhacdo ood ku sabirtay. Oo Ilahi tabaaraka wa tacala markuu ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Bal aayad kale Ilahi tabaaraka wa tacaala wuxuu kusii leeyahay sabirka iyo salaada kaashada: wa inaha lakabiira, way ku adag tahay oo way ku culus tahay ilaa kuwa Ilahay tabaaraka wa tacala u khushuuca meehe. Inuu qofka sabro oo waxaan ku adkaysto way adag tahay. Gaaladu markuu ciriiri dila muxuu wuu isdilaa, wuu isdalandalaa. Hadda marar hadda waxaan akhriyay, arkayay mar dhow mar laga sheekeynay aan kelimadan hadda baarayay. Su-aashan waa su-aal igu timid oo la weydiiyey, Oo xaqiiqatan aan baaritaan ka samey, qof baa igu yidhi, aad ii taabatay kelimadan: albaab walbaan garaacay, waxaan dareemayaa cariiri, shaqaan dalbadaa waa igu cariiri, guur baan guursi waa ku fashilmay, xanuun mararka qaarkood waxaan dareemaya caajis, oo markaa xataa isbitaalka tago laleeyahay dhiiggaada maaragtay yaa hoos u dhacay, laakiin waxaa jir waxaad u baahan tahay inaad exercise samaysid. Dhibaatooyin fara badan baan dareemay, ciriiri baan dareemay. Qofkuu leeyahay, tow maxaan ku bixi karaa? Waa qof dhalinyaro ah. Waa su-aasha ay weydiiyey. Su-aashii baa marka xaqiiqatan waa nafteyda markaan baaritaan sameeyey, shan qodob ilaa afar qodob ayaan u helay inay tahay addawaa, wax walba Ilahay dawo u keenay, dawada loogu bixi karo. Ilahay idankiinaan ka rajeynay inuu Ilahay tabaaraka wa tacala waafajiyo. Kow, asabru cala aladaa fiih. Dhibaatadaan kuu dhaca horta inaad tidhaahid inaad ku sabartid, leanna Qur-aanka waa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi waxaan kugu imtixaanaynaa, wabalownaahum bilxasanaat wasiyaat, bal aayad kale leedahay. Marna qaarkood wanaaggii yaaba lagugu imtixaani karaa, oo wanaag intii lagu soo tadheereeyo oo wanaag lagu siiyo, kaasaa barwaaqaasa imtixaan noqon karto. Ama cabsi baa lagu imtixaanay, ama maalkii baa lagaa soo galay. Adigu waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inuu qofku ku sabro. Tusaalaha labaad ee looga bixi karo dhibaatada, isla sabirka maxaa ku xigo? Aayadda ku xigta maxay ahayd? Asalaa. Waxaana sheegi doonaa inay tahay miftaax albaabka khayrka, albaabka wax furfuro. Daliil, waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray, aada ugu dadaali jiray inuu ilaaliyo arbaca ragcaatin qabla aduhri, salaada duhur intaanan la gaarin ka hor afar ragco ku dadaali jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caisha radia Allahu tacala canha wa ardaaha baa nabiga weydiisay: Nebi Allow, innii araaka, waxaan ku arkaabay tiri, inaad ku dadaalaysa afar ragco oo salaada duhur ka horrayso, ka gidisan saad ugu iyo weliba riwaayadka waxay leedahay laba su-aal bay ahaydo inuu ku dadaalayo ragcatay alfajri, laakiin riwaayadan maaragtay Ibn Cabaas baa werinayo, xasanu ligayri buu leeyahay Ibn Albani raxmatullahi calayhi. Marka waxay tiri: waxaan ku arkay, Nebi Allow, inaad ku dadaalaysa afar ragco qabla duhri. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu u sheegay cilladii ama wixii ku qasbayey. Wuxuu yidhi: ma og tahay salaada afarta ragcoon sameeyo waktigaas, waqtu dahiira, waktiga qoraxdu kala barmaysa? Walaalayaal, nabigeenna wuxuu yidhi: tuftax, waxaa la furaa albaabada khayrka, albaabada khayrkaa la furaa. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan jeclahay albaabada samadaa la furaa, waxaan jeclahay in albaabada samada ama albaabada khayrka la ii kala bandhalo ama la ii furo anigoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sujuudsan. Allahu akbar! Waa xabiib raxmaan wax saa leh afar ragcuu ku dadaali jiray. Waxaad garanaysaan xadiis kaloo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnaaday: qofka ilaaliya 12 ragca, 12 ragcadood, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala guri jannada uga dhex dhisayo. Afar ka horey salaada duhur, laba ka dambayso waa lix, laba ka dambayso salaada maqrib, laba ka dambayso cishaha iyo laba ka dambayso salaada subx ka horeyso qabla subx maaratay ama qabla alfajr. 12-kaas ragcadood qofka ilaaliyaa, nabigeena salawaatu rabbi wasalamu aleyh noo sheegay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalin walba hadduu ilaaliyo in jannada guri looga dhisay. Marka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ku dadaali jiray afar ragco oo ka horeysa qabla duhr. Maxay sababtu maxay tahay? Samabadaa la furaa, albaabada khayrkaa la kala furaa. Taasi waxay keenaysaa in nabigeenna uu degdegi jiray samadoo furan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kala furo asagoo Ilaahay tabaaraka wa tacala u sujuudsan. Kow, waxaan idhi asabr, ciriiri ku hayo, dhibaatada ku hayso, waxaa looga baxaa asabr. Labo, asalaa. Maxaa daliil u ah? Risqi. Fii suurati Daha Ilahay tabaaraka wa tacala soo kula: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga waxaad fartaa salaada, weliba inay ku adkaadaan. Adigu ku weydiin ma, laa nas'aluka risqan naxnu narzuquka, Ilahay leeyahay, walcaaqibatu maaratay litaqwa. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ayaddaa ku tilmaamayaa in nebiga lagu leeyahay: ehelkaaga waxaad fartaa salaada, weliba salaadda ha ku sugnaadaan. Salaadu waa waxa ugu horeeyo ee insaanka maalinta qiyaamaha Rabbi tabaaraka wa tacaala dhinac cibaadadu ka weydiinayo. Qofka markuu dhinto ee Ilaahay hor tago ee xisaabta imaado oo barsaqa laga tago oo qiyaamaha la istaago, dadka waa la kala xukumaya. Waxa ugu horreeya alqadaa wey. Wixii dhiig soo galay, dhiiggii iyo wixii la kala galay waa lagu kala baxaya. Ama alcibaadaat, cibaadooyinka waxa ugu horreeya waa salaada. Marka salaadaas ba waxay kala furfurtaa, ciriirigii kaa saaraysaa salaadaas. Weliba fiiri, cajiib, fii suurati Sa'la, ayadda ila socda, kitaabka kala bixi. Waxaan rabna caawa waxaan sheegayno Ma raba inaan ra'yigayga idiin sheego. Ilahay wuxuu yidhi, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, iyo athar baan soo qaadan doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qur'aankan munazalka oo bayna yadayna, bayna aydiina na hor yaallo, wuxuu ka yidhi ciriiriga markii aad qabtid iyo walwalka ayaan kala soo baxaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala xalkiisa. Ina alinsaana khuliqa haluuca. Ina alinsaana fi suurati sacla sooma ahayn? Ina alinsaana khuliqa haluuca, ida massahu sharu jazuuca, wa ida massahu alkhayru manuuca, ila almusalliin aladiina hum, weliba kuwa salaad daa'imaa la yidhi. Insaanku waxaa laga abuuray naf jeclaysi iyo wax isjeclaysi. Idaa massahu sharu jazuuca, haddii wax ku dhaca wuu argaxaya, wuu walwalaya, alla waxagayga imaadeen, wuu cabsanaya. Dhibaato marka isaga dhan baa isdhex gelayo oo cabsanayo oo kurbaysan oo walwalsan. Laakiin maxaa looga bixi karaa? Ila waxaasoo dhan waxaa ka badbaaday walwalka, stresska, shaqala-aanta, ciriiriga. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka badbaadiyey ila almusalliin, kuwa Ilaahay u tukado. Weliba waa salaadee? Waa salaad khushuuc iyo khuduuc leh. Ma aha iska tuko, waa duur baa la gaar, haye aan soo weysaysto, qalab qalab qalab, biyo galab galab, Allahu akbar. Inuu qofka waa ogahay, aniguna ma hubo 100% in salaadayda la aqbalay, laakiin inay isku dayno, uu qofka isku dayo salaaduu tukanayo salaad khushuuc leh. Waxaana yidhi albaabada waxaa la furaa, abwaabu samaa, salaada duhur waqtu dahiira, albaabada samadaasaa loo kala banalaa oo asaga Nebiga calayhi salaatu wasalaam afar ragca ku dadaalay. Okay, maxay kugu haysaa adiga maadaama salaada ay farajka keento, albaabada furan furfurto khayrka? Maxay kugu haysaa inaad gurigaaga adoo joogo aada weysaysid, salliga soo dhigatid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala si toos oola hadashay, Ilaahay la sheekaystay? Waxaan filaya haddaanan qaldaynin, imaamkii Baqdaad Xasan Albasri ayaa wuxuu lahaa: markaad doonaysid inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala la sheekaysid, salaad gal. Ma rabtaa Ilahay la sheekayso? Haa, salaada u istaag. Ilahay baa si toos oola hadlaysa. Qofka markuu soo weysaysto ee uu salliga soo dul istaago ee uu yidhahdo Allahu akbar, su-aal baa idin weydiinaya: ma jiraa marka Allahu akbar tirahay hadduu qof kula hadla inaa u jawaabtid? Tusaale ahaan, anaa kula hadla adoo salaad u taagan, Allahu akbar, walaa Maxamedow, mobilkayga jaajarka ma ku jiraa baan ku yidhi. Ma nagu jiraa qof ku jawaabi kara? Maya, kuma jira, gasho. Limaada maya? Adoo salaada ku jiraan ku imid, wani albaabka ma furan yahay, ma soo xiran yahay? Dhag jalaq u siin maysid. Adoo salaada ku jiraa qof kuu yimid, wuxuu ku yidhi: war telefoon maa qabatid? Dhag jalaq u siin maysid. Limaada? Isweydiiya marka. Lianna qofkaa wuxuu la hadlayaa Rabbulcaalamiin, Ilaah adduunkan samaystay, khaaliqu hada alkown, Ilaahayna samaystuu la hadlaya, Ilahay buu la sheekaysanaya, yunaaji rabbah, Rabbi buu la sheekaysanaya. Marka Ilaahay asaga wada sheekaysanayo. Bal Ilahay xadiis nabiga salawatu rabbi markuu nooga sheekeynaya, markuu qofka salaada galo Allahu akbar yidhaahdo, Ilahay baa u jawaabay qofka wada sheekaysanayaan: xamadanii cabdii. Ilahi wuxuu le addoonkayga wuu imahdiyeba, alxamdu lilahi rabbi calamin. Markuu yidhahdo, Ilah baa kuu jawaab le addoonkayga igu mahdiyey, wa athnaa calaya. Ilaa uu qofka soo gaaro meesha tan uu yidhaahdo: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahu aduun baan ku caabudaa, aduun baan ku tala saartaa. Ilaahayna uu ku yidhahdo: haada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, tan waa ani addoonkayga, addoonkayga wuxuu weydiistaana siinaya. Markaas afka furnaa marka ihdina asiraat almustaqiim. Marka walaalayaal, risiqa waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid, waxaan nidhi kow oo Ilahay ku waasiciyo albaabada khayrka, alsabru cala aladaa fiihi, dhibaatada kugu dhacday inaad ku sabirtid. Bal waxaad garanaysaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay 70,000 oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa gelayo bigayri xisaabin walaa cadaab, ayagoon la cadaabin, ayagoon la xisaabin bay jannada Ilahay tabaaraka wa tacaala gelayaan. Axad min asaxaaba, Cukaasha inuu ahaa baan filaya, Ibnu Muxsin radia Allahu tacala canhu wa ardaah, oo meesha fadhiyey baa mar allaala markuu maqlay hadalkaas nebiga ka soo burqay afkiisa, istaqalla, wuxuu ka faa'iistay can hadihi alfursa aldahabiya, fursaddan qaaliga ah. Nebi Allow, gacantuu taagtay, Nebi Allow, igu ducee an akuuna min baynihim aw an akuuna minhum, inaan ka mid noqo 70kaas kun igu dir. Nebigu wuxuu yidhi: anta minhum, anta minhum, anta min haulaa, anta min dimni haulaa, adig kuwaasaad ka mid tahay. Saxaabi kale ka dababooday.
Markaasuu Nebi Allow, anna igu duceey inaan ka mid noqdo kuwa jannada gelayo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Nebiga kelimo yaroo aanan qalbigiisa dhaawacaynin oo asagana aanan ka caroonaynin ayuu wuxuu ku yidhi: "Sabaqaka biha Cukaasha." Bal eeg, xigtaa xikmadda nabiga ka mid tahay. "Sabaqaka biha Cukaasha", waxaa kaaga hormaray Cukaasha. Ma dhihin maya, adigu janno geli maysid, lama dhihin. Qalbigiisaa la ilaaliyey. Maxaa la yidhi? "Sabaqaka biha Cukaasha", waxaa kaaga hormaray Cukaasha. Meesha uu ku aamus. Bal culamadu waxay halkaas kala baxaan, hadduu nabiga dhihi laha salawatu rabbi wasalaamu calayhi, "Haye, anta minhum, adiguna minhum," mid kale istaagi laha, "Anta minhum, anta minhum," ma dhammaateen. Wuxuu noqon lahaa jaantaa rogan. Hadal yaroo kooban. Nabigana waxaa Ilahay ugu talagalay, Ilahay waafajiyey kelimo koobanoo meel dheer ku dhacayso, jawaamiculkelim waxa la yihahdo. Almuhim, aan usoo laabto marka mawduuciga. Maxaan yidhi? Kow, asabr. Qofka oo sabar kaashado dhibaatada iyo dhibta iyo ciriiriga iyo walwalka iyo walbahaar kastoo ku hayo, haddaad Ilaahay dartii u sabartid, Ilaahay dartii sabr u yeelatid, Ilaahay dartii u adkaystid, la wallaahi alcadiim, Ilahay tabaaraka wa tacala ku dayaci maayo. Walan yudiica, Ilahay ku dayaci maayo. Bal aad la imaadid inaad Ilahay tabaaraka wa tacaala adigoo kugu dheehan tahay cabsidiisa, sabir maca taqwa Allah, Ilahay cabsidiisa kugu jirto, waxaad ka cabsanaysa waa Allah, wax u samaysa waa Allah, waxaasoo dhan xisaabso. Qodobka labaad waxaa nidhi asalaa. Salaadu weliba salaadee wey? Maxaan soo sheegnay? Ila almusalluun. Marka laga sheekeeyey ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu, maasha socotana, idaa masahu sharu jazuuca, idaa masahu sharu jazuuca. Ibni aadamka markay dhibaato kugu dhacdo wuu argaxaa, markii albaabada laga soo xiro wuu argaxaa, wuu walwalaa. Laakiin maxaa la yidhi? Ila almusalliin, kuwa tukado salaadana daa'imo ayuu kuma walwalaan wey. Waxyaalaha lagu helo, qisadaan xoogaa kusoo gabagabayna insha Allahu tacaala, waxyaalaha lagu helo risiqa ama ciriiriga looga baxo waxaa ka mid ah biru lwaalidayn. Biru lwaalidayn, Qur-aanka saddex jeer buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo celceliyey waalidka. Saddex jeer ayuu Rabbi tabaaraka wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Saddex jeer ba Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo celceliyey labadii ku dhasho baari loo falo, irsaaqadaa lagu waasiciyaa, shaqa la-aantaa looga baxaa. Haddii tusaala dhici karto, okay sheekhu, aniga ciririyaan dareemayaa, walaalo ciririyaan dareemayaa, hooyadii way dhimatay, aabbahay wuu dhintay, xaggeen ka bilaabaa? Taladaada inaan qaataan raba. Qodobadii caawa waan qoranayay, qodob qodob baan u qortay, laakiin birul waalidayn xaggeen ka samayn karaa? Hooyo dhimatay, aabba dhimay, waalidkay way dhinteen, waan rabaa ama kuwaan dhimanaan ku horumaraya. Marka haddii hooyadaa nooshahay ama aabbaha nool yahay ama waalidkaa uu nool yahay mid ka mid ah, ka faa'iidayso risiqaaga, asagaa lagu waasicinaya. Asaga oo wax siisid ood ka farxisid oo qalbigiisa aad furatid, waxay kuu tahay nawc Ilahay tabaaraka wa tacaala walwalka iyo walbahaarka iyo kurbada iyo ciriiriga uu Rabbi tabaaraka wa tacaala kaaga faydayo. Hadday kula joogtana kaba fiican. Markaa baxaysa, hooyo intaa laba dhinac ka shumaysid, "Hooyo, iisoo ducee." Allah, axad min alculamaa raxmat ullahi calayh ayaa maalin maqtac yar oo laga soo duubaan dhegaysanayay, aad buu ii taabtay wallahi. Wuxuu yidhi: "Hooyaday 6 bilood ka hor bay dhimatay, qabla 6 ashhur bay hooyaday dhimatuu." Yidhi, wuxuu yidhi: "Maanta hooyo la-aan baan ahay. Hooyaday mar bay ag joogtay, mararkii qaarkood ma dareemi jirin," buu yidhi, "inay nimcay ag taallo. Mararkii qaarkood ma dareemi jirin fursaddaan haysto. Laakiin subaxii hooyo qabri gashay, aabba uu qabri galay, ayuu waagii igu dilaacay, waagaa igu baryey, meel wax ka bilaaba ma leh." Tusaaluhu bixiya mar waxaa ka mid ahayd waalidkaa wax u sadaqay. Waad garanaysaa xadiiska Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka sugnaaday, saddex camal waxay noqdaan daa'im, way soconayaan: sadaqa jaariya, camal oo maarata, cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco, iyo ilma aad dhasho oo kuusoo duceeyay ama wax kuula baxay. Hooyadaa maanta waxaad oola baxdid, aabbaha waxaad oola baxdid, sadaqadii way gaaraysaa. Qur-aanka haddaad akhrisid maanta, kitaab qur-aan haddaad kitaab qur-aan soo qaadatid ood Ilaahay tabaaraka wa tacala ilahu hooyaday gaarsii labadan juz oo qur-aanka, way gaaraysaa, laa shaka fiiha. Qur-aanka hooyo u akhrisay ama aabbo u akhrisay ee ama aad u ducaysay, intaad salliga fadhiisay, ilaah hooyo labadii waalid, hooyaday maanta weliba hal saac. Xataa ikhwaani, ikhwatii fi lcaqiida, ducada Ilahay aan baryayno xataa waa kolley waa laga yaaba cibaaduraxmaan in la helo. Waxaa nagu yar inuu qofku xataa ku nagaado Ilahay inuu 10 daqiiq baryo, Allahuma rabbana atina. Xitaa ducada markaan baryayno, man waa yar yahay in la helo qof nus saac Ilahay baryay bas, nus saac ama 15 daqiiqo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilahay ku calacalay. Waxaa laga yaabaa ducada qofku xitaa mararka qaarkood dad badan oo ducaysanaya waxaad arkaysaa masaajidka markuu salaada laga baxo, "Asalaamu calaykum," saasuu leeyahy: "Allahuma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan wa qina cadaab nar, rabbana dalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarxamna lanakuna min alkhasirin." Xagguu fiirinaya oo xagguu fiirinaya. Ilahay baan kugu dhaariyey, akhi alcasiiz wa ukhti alcasiiza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan kugu dhaariyey, adiga oo qof dankaa leh, qof baa ku baryayo, wax buu ku weydiisanayaa, wuxuu ku waxay sii waxayna saa rabtaa, adigoo la hadlayo oo wixii u diyaarinaya inuu kaa mashquulo, fa kam meeqaad caroon lahayd, meeqaad xoogaa casbedel lahayd, nin dhan oo wax kaa doonayay oo marna haddana maarata aanu ku qiimeynayn. Ikhwaanii, waxaa loo baahan yahay Ilahay markaan baryano. Dadka wanaagsana maxay samayn jireen? Way soo weysan jireen, way soo carfin jireen, ayagoo udgoon. Ilahay bay ammaani jireen marka hore, Ilahay bay ammaani jireen oo ammaani jireen oo ammaani jireen oo ammaani jireen. Markii Ilahay ammaanaan oo ammaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaan aan la koobi karin ay dhahay: "Ilaahayo, intaan ka badan, laa uxsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik." Laa uxsi, ergaan fiiri, cajiib waay. Laa uxsii hanaa'an calayk anta kama athnayta calaa nafsik. Ilaahu, sa adi isku ammaantay kuma ammaani karo. Waa nacam wey. Ilaahayow, raalli baa maaragtay inaad iga noqotaan kaa codsanaya. Marka Ilahay saa loo soo ammaano oo saa uu soo ammaano, ayuu haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salinaya. Saliga waa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyaa, horta nabiga lagu saliyo, saluu cala alxabiib. Wallahi nabiga saligiisa aad buu noogu yaryahay. Ilahay subxana wa tacala naga dhigo qofkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku saliyaa kun maalinkii, qofkii ku saliyaa 1000 jeer, qofkii maalinkii ku saliyaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1000 jeer, wax ma dhintaa la yidhi xataa yubashirahu Allahu biljanna, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala qofkaa jannada ugu bishaaray. Wuxuu haleelayaa shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu haleelayaa raxmadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu haleelayaa, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu leeyahay, wuxuu naga mudan yahay, wuxuuna soo gaarsiy risaaladan annakoo ummi ah oo waxbana aanan garanayn. Waftataxa acyunan cumyan wa aadaanan summan wa quluuban gulfa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Indha daahsoon ayakoo dulumaad lagu jiro ayuu ummadda ka soo saaray. Walwalka iyo walbahaarka waxaa lagu qaadaa, walaalayaal, waxaan yidhi asabru, in lagu sabro, iyo asalaah, inuu qofka salaada badiyo, weliba salaada khushuuc iyo khuduuc isku dayo, adducaa, inuu qofka ducaysto, ducada uu badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducaysto, uu mar walba uusan ka quubsanin ducada Ilahay tabaaraka wa tacaala, iyo atasbiix, inuu qofka tasbiixda uu la yimaado oo mahad iyo jeer carabkiisa uu ka maarata ku bato dikriga Ilahay tabaaraka wa tacala. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Nebi Allow, ii dardaaran," buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu dardaarmayaa," buu yidhi, "waxaad tidhahdaa hee, carabkaaga yuusan ka zuulin dikri Ilahi tabaaraka wa tacala, laa yazaalu lisaanaka, carabkaaga yuusan ka zuulin radb, inuu ka qon yahay dikri Ilahi tabaaraka wa tacaala." Marka mar alla marka gaarigaada wadid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah. Markaa soconaysid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih. Carabkaada ka qodinaada. Waad garanaysaan xadiiskii maarata min xadiis Abi Hurayra: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila arraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Mar walba carabkaada ka qoynaada dikri Ilahi tabaaraka. Wallahi uma wallahi, tajarubo iyo tijaabo la sameeyey, qofka hadduu caadaysto adkaarta, qofka hadduu caadaysto dikri Ilahi tabaaraka wa tacaala, qofka hadduu carabkiisa wanaaggaas caadaysto, Ilahay jala jalaaluhu wuxuu tusaa abwaaba maarata alkhayr buu u furaa. Anu soo laabta marka bir lwaalidayn, labada ku dhasho oo baari loo noqdo. Ilahay aad buu maaratay, Ilaah saa isku lifaaqay: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Hooyadaa ka ducayso, aabbaha ka ducayso. Haddii xitaa hooyada aabbaha isqabtaan, haddii aabbaha iyo hooyada isqabtaan ay isku dhacaan, ee hooyo xitaa mararkii qaarkood waa bini aadane, ee duqa xoogaa ay maaragtay gacan bidixayso, adigu ha gacan bidixayn. Adiga hooyadaa isku matiidin, adiga iyo hooyo labaa kala tihiin. Adigu aabba xaq buu kugu leeyahay, hooyo xaq bay kugu leedahay, xuquuqdii lagugu lahaa ilaali, waalidka ka ducayso. Tusaale waxaan kusoo gebagabeynaynaa oo albaabada farajka iyo maaragtay kurbada looga baxo, walaalayaalow, attasaamux, ummadda cafi, qalbi nadiif, qalbigaaga ha noqdo saafi. Qalbigu maalinta qiyaamaha Ilahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu qur-aankiisa wuxuu ku sheegay markay ummadda isku daadsan yihiin, waxaa badbaaday ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, mid la yimid qalbi saafi ah, qalbi nadiif ah. Qofkii ku dulmiyey, kii ku caayay, kii wax kugu sameeyey, Ilahay dartii ku cafi, Ilaahay dartii ku ilow. Fa kulamaa qalbigaaga uu yahay qalbi nadiif ah, waxaad arkaysaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Laakiin adigii baa qalbigaaga ciriiri yahay, adigii baa salaaddii galab galab kaa tahay, adigii baana sabir lahayn. Shanta qodob aan ku celinaya mar labaad: adigii baana sabir lahayn, adigii bay salaadda galab galab kaa tahay, adigii baana ducaysanaynin, adigu baana tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil lagaa laayahay, adigii baan dadka cafinaynin. Shantan qodob aday kugu foorartaa, ciriirina waad dareemaysaa, waxaad rabtaa haddana ciriiri ka baxd.